Sayidina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalim wabacd. Xubnaha golaha wasiirada, guddoomiyeyaasha gobollada, meeyarada Berbera iyo Gabiley, guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Saaxil, guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Gabiley oo ka tirsan wafdigii anigay soo gelbiyey, madaxda dhaqanka oo ay ugu horeeyaan salaadiinta, xildhibaanada golayaasha deegaanka ee Berbera iyo Gabiley, maareeyayaasha hay-adaha kala duwan, isuduwayaasha gobolka, bahda dhaqanka oo ay ugu horeeyaan salaadiinta iyo cuqaasha, haweenka, marti sharafta kale, bahda saxaafadda, ciidamada, saraakiisha ciidamada, inta aan ka tegey dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahad leh subxaanahu wa tacaala inagu kulmiyey maanta in aynu halkan isugu nimaadno, aniga oo la wareegaya xilkii gobolka Saaxil. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa inuu ii fududeeyo oo ducadii Gabiley layga soo raaciyey iyo ta halkan layga raaciyeyba inuu Ilaahay inoo aqbalo. Walaalayaal, waxaynu ku jiraa maalmihii khayrka badnaa, 10kii ugu horreeyey ee bisha Dulxija, oo ay xujaajtii maanta ku sugan yihiin Maka ku dhan yihiin, oo camalkii xajkuna insha Allah uu bilaabmayo. Ilaahay waxaan ka barmayaa inuu dembigeenna dhaafo oo uu inagu kulmiyo Janatulfirdows ilaclaa siduu halkan inoogu kulmiyo maanta. Intaa haddaan duco kaga tago, waxaan u mahadnaqayaa marka koowaad madaxweynaha qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ii igmaday inaan hoggaamiyo xilka gobolkan Saaxil oo ah halbowlaha waddanka ama dhuuntii waddanka ama gobolka ugu mudan aan is odhan aan is leeyahay inuu xilkiisa ii dhibay ayaan u mahadnaqayaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa dadweynaha reer Berbera iyo maamulkooda isku duuban oo na soo dhoweeyey, iyo walaalahayga wafdiga Gabiley iga soo gelbiyey, iyagana waan u mahadnaqayaa. Intaa haddii aan salaan iyo mahadnaq kaga tago, runtii aniga maanta halkan hadal badan iima yaallo. Waxa ay muhiimaddu tahay uun inaan idin weydiisto xilkaa la ii soo igmaday inaad igu garab gashaan, sida ay walaalahaygii iga horreeyey sheegeen. Halkan waxaa la ii sheegay in uu jiro tiim wadajir ku shaqeeya oo isku duuban. Waxaan is leeyahay de anigu horta gobolka Gabiley oo keliyaan ka soo shaqeeyayoo gobolka Gabiley hadday tahay barasaab iyo hadday meeyar tahay iyo hadday madax kale tahayba, cid sida Gabiley isugu duubani ma jirtaan islahaaye. Haddii ayse ay Berberina isku duuban yihiin, nin baa wuxuu yidhi magacaayo looge wuxuu lagaaga fadhiye reer Berbera ama gobolka Saaxilow, haddaa isku duuban tihiin de waa la idinka fadhiyaa. Aniguna waan idinku soo biiray. Anigu maanta xaashi cad baan sitaa. Xaashidaasi wixii aan la imaado unbaa iigu qormi doonta, oo ama berri toole sidaa walaalkay Axmed dee laygu ammaani doonaa ama laygu sii inkaari doonaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa xaashidaa cade aan sito in Ilaahay wax khayr leh uu iigu qoro.